Horta Dhulbahante ma la weerarayaa? Horta Muuse Dhulbahante waa ka baqanaya maanta, waayo Dhulbahante mar qura ma soo hadal qaadin. Dadkii xidhnaa ee ku xidhnaa magarasa Gooja Cadde ma soo hadal qaadin. Gooja Cadde shantaa boqolee ku xidhan Muuse waxa uu sheegay inaanu danna ka lahayn. Haddii maanta Dhulbahante, Dhulbahantow idinkaa yaqaana 400 Dhulbahantow bilada Geeska Africa inuu yahay militariga ugu adag. Bilada waxaa la guddoonsiiyey inuu yahay ninka magaranaysa Geeska Africa oo dhan ugu geesisan. Waa bilada geesinimada ayaa la guddoonsiiyey. Marka odaygaasu intuu dadkiina laayay, 1500na dilay oo uu xasuuqay oo shirqoolay, 500oo ninna u xidhan yihiin, ayuu Hargeysa dhaylo ku cunaya, dhaylo waanu qoslaya. Oh my God, wallaahi billaah, waa wax laga xumaado. Waxaan ku hadla garamaya lifeka inaan iska xidha weyn. Marka waan iskaga baxaya meeshan, adeera dhegeysta. Meeshan waxaan iskaga baxaya, meeshan waan lifeka waan ka baxaya, waayo lifeka Nuux Taanina laga dhigay geesi hero oo la leeyahay waa magaranaysaa, waa leaderka, waa commanderka ugu sarreeya baa la yidhi, commanderka ugu sarreeya Geeska Africa ayaa laga dhigay. Waxaana Qaramada Midoobeed u aqoonsatay Nuux Taani. Waxaa la yidhi ciidankii joogay Laascaanood ee awoodda lahaa ayuu Laascaanood ka soo saaray. Dadkii meeshaa magaranaysaa Laascaanood joogayna waxba ma layn baa layidhi. Dhulbahante waxaa laga rabaa, Dhulbahanta oo afka Ingiriishka barta, waayo idinku gumaysi iyo Ingiriis iyo waxaa ma taqaanaan, waxbana ma dhigataan, qori baa wada seetaan. Dhulbahanta way dhegeysta, badownimada iska daaya, wax barta. Nuux Taani iminka waxaa lagu siiyey shahaadada, shahaada sharafta ka daba taga. Waxaad tidhahdaan Nuux Taani dadkii Laascaanood buu dilay, waxa uu ka soo saaray ciidana ma jiro. Waxaa loo qoray mataqaanaa? Waxa Nuux Taani loo qoray inuu ciidankii oo dhan ka soo saaray meesha, hal qof aan lagu dilin, gabadh aan lagu kufsan, dad kale aan lagu barakicin, guryaal lagu dumin, dhakhtar aan lagu dumin. Waxaasaa loo qoray. Ninkii waxaa laga dhigayba nin daahira oo wax dembi aan lahayn. Ma fahamti? Macnaheedu taas waxa weeye Nuux Taani Yurub wuu iman karaa maanta. Sababtu wuu imanaya mataqaanaa? Beesha caalamka waxa laga dhadhiciyey Nuux Taani inaanu weligii waxba dilin, Laascaanood dadkii joogay inuu isagu ciidanka ka soo saaray, in isaga ciidankiisii la laayey, inuu isagu dul qaatay, nin dul qaatay baa laga dhigay. Hadda ninka la soo jebiyey ee sanadka meeshaa ka dagaalamayay ayaa waxaa caalamkii ay ka dhigayaan nin dul qaatay oo dulqaad badan oo wanaagsan oo dadka u naxaya laga dhigaya. Ma fahamti? Dhulbahanta marka waxaa laga rabaa inantii yareeda Rayaan ee uu Teera soo duubaya, Rayaan ee 6 jirka ahayd ee lagu duqeynayey, ee magaranaysaa, ee Laascaanood lagu duqeeyey, ee dokumentigeedu yaallo, dokumentiga qaada oo dee geeya beesha caalamka. Maxaa la fadhidaan idinkuna? Ha noo fadhiina nin waxaan Dhulbahantaana nin la yabanay. Dhulbahantow, ha noo fadhiina meesha. Rayaan qaada dee, dokumentigeeda u geeya nimankan. Maxay tahay waxan? Dadkii lagu laayay meesha dee u geeya. Isaguba lafuu sitaayey, lafii eedheedh buu sitaa ninkan niyow, waa ciilqabe uu beesha caalamka meel walba la gelaya, uu meel walba la tegay, Maraykan la tegey oo ilaa hadda tukan lagu xidhay. Ma fahanti? War sida loo dacwoodo bartan niyow, sida loo dacwoodo ee beesha caalamka loo dawarsado ee layskaga oohiyo ee la yidhaahdo waa lay garaacay, waa lay xasuuqay, 52,000 oo qof baa layga dilay baa la dhaha. Ma garata? Beesha caalamka waa layskaga oohiye. Ma fahanti? Iminka Nuux Taani waxaa laga dhigaya xalay dhalay kulaha Muuse beesha caalamka waxay leeyihin Nuux Taani wuxuu ka soo baxay Laascaanood isagoon qashar ka ridin, qof ku dilin, waa ninka ugu dulqaad badan, waa nin hogaamiye ah, waa hogaamiya lagu leeyay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waa ninkii dadka laayay, mariye weeye dadkaas ee maanta nimankaa Dhulbaantuu.
Dee waa dad iska faraxsan oo cuqdadaanay u dhalane. Hadday dadka ciilka qaba ahaan lahaayeen, reeraha ciilka qaba hadday ahaan lahayn, maanta beesha caalamka way dawqi lahayn. Dhulbahanta iyagoo 3000 oo qof laga dilay oo magaaladooda la dudumiyey, magaalada la duminaya yaa lahaa? Ma Nuux Taani baa lahaa? Magaalada la duminayo yaa lahaa? Ma Nuux Taani ilan Gabiilay u ka yimid, ma isagaa iska lahaa magaalada? Mu lahayn. Dadka la leynayay waayo dadka dadkiisa ahe waa maya. Meeshan la isku haystay, la qaxinayey ee magaranaysaa intaasoo qof lagu wada curyaankaa, wada qofka wada gacanta goon leh yaa laayey? Nuux Taani baa laayidi. Soo mad garan? Marka waad dagaalantay, wax waad iska celisay, laakiin dadkaagii lagaa laayay dhiiggoodii raadso, shacabkaagii dhiiggoodii raadso oo u dagaalam saad dee xaqa u heli. Waxa weeye arrinta diyaaradaha u imanaya. Waa runta niyow, arrintaa diyaaradahaas waxaan anigu idiin sheegayaa, tolkay baan halkan kala hadlaya, waan soo qabanaya. Ikaadi mee runtaan ka hadlaynaa, runtaan ka hadlaynaa, waayo waxaan idiin sheegaynaa horta Muuse Biixi mid baan horta u sheegaya mucaaradka. Mucaaradow, si wanaagsan baa i maqlaysaa baan filayaa. Ninkii Muuse Biixi ah horta mucaaradkaan la hadlayaa, raallahada Dhulbaanta iyo reeraha kale, nimanka mucaaradka ayaan la hadlayaa ee doorashada sugayey ee tolkaya. Horta waxaan idiin sheegayaa ninkii Muuse Biixi ahaa maanta wejigiisii saxdaa buu la soo baxay. Maanta magaraysa anigu horta waan idiin sheegay, anigu bil dhan baan idinku lahaa, bishii ugu dambeysay o dhan waxaan idiin sheegayey wax doorashaa lama qabanayo, wax doorashaa lama qabanayo idinku lahaa idinku, laakiin calaamadii baa soo diyaarsateen, 18 Maydii baa si fiican u xusteen. Xataa Muuse wuxuu rabay inuu 18 Mayda si fiican u xuso oo dadka o dhan soo saaro o doorashan qabanaya. Horta waa layna gaaday. 18 Maydii baynu xusnay, qarannimadaan ka shaqaynaynay, dadkii baynu maalin walba cod weydiisanay, reer hebel codna siiya. Waxaa la yidhi dawarsiga barta, waxaan barta, si walba waxa weeye wax walba waan samayn. Maantana halkaynu ka sugaynay inuu yidhaahdo doorashadii waxaa la qabanayaa 4 bilood kadib, waxa uu bilaabay inuu soo laba kacleeyo. Horta ina Kaahin habeen dhowto waa kii caytamayey. Maxamed Kaahin habeen dhowto sumuu caytamayn. Maxamed Kaahin habeen dhowto caytamayey. Nin mucaaradka, xisbiyada mucaaradka waxaan ku nacay mataqaanaa? Xisbiyada mucaaradka waxaan ku nacay labadan oday ee kala xiiran waxaan ku nacay mataqaanaa? Waxay iska odhanayaan madaxtooyadaynu ku jirnaaye, madaxtooyada doorashadii baynu helnay, yaan la iska shaashaynin. Qaar baa soo qoraya madaxtooyada doorashada helnay, Muuse yaan loo jawaabin, ina Kaahin yaan loo jawaabin. Habeenkii hore inay horta dad jilicsiin waxaad ku garanaysaa ina Kaahin baa caytabay, aflagaado toosa ayuu reeru caayey. Berigii horena wuxuu nagu shaambadayn jiray Soomaali weyn baa tihiin, meesha laydiin dhiibi maayo, faqash baa tihiin, sidan baa tihiin. Waxaa lagu odhanaya xisbiyada waxay ka odhanaya ka aamus, ka aamus Mawlidow, ka aamus, doorashadii bayn kursigaynu helaynaaye, waynu gelaynaaye. War maxaa la gelaya? Ina Kaahin hadalkiisi markii laga jawaabi waayey, Muusena maanta waxa weeye qalbaduu najibiyey, qalbadda ayuu najibiyey. Marka maalin walba ma aamusaan ku jiraynaa? Wax la aamusayaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta iyo dhammaan hablaha iyo rag iyo dumar, soo baxa oo kaalaya layfa furta Muuse Hoole iyo wasiirtiisa iyo xukuumaddan meesha joogta xaaraan ka dhiga. Halkaa usoo fadhiista, waa inaad dagaalantaan, afka ku dagaalantaan, qoriga ku dagaalantaan. Dagaalku ka qoriga qura maaha, dagaalku ka qoriga qura maaha. Dagaalku midna waa afka oo waxa weeye afka waa inaad ku dagaalantaa ood xaqaaga ku dhacsataa, midna waa gacanta by force, awoodna waa inaad ku dagaalantaa, by sword, swordna waa inaad ku dagaalantaa. Laakiin xisbiyadan ka odhanaya iska aamusa, iminka ina Kaahin looma jawaabin, waa kow. Buuni oo inan gubeeda oo ma garanaysaa wasaaradda dastuurka yidhi waa wasiir baan ka ahay ayaa dareed caytamayey, looma jawaabin. Muuse Hooley baa soo hadlay, looma jawaabin. Rag iyo dumar waa la wada caytamaya, wuxuu jawaabaya ma jiraan. Kuwii xisbiyada mucaaradkuna waxay leeyihin mataqaanaa, ha laga aamuso, doorashada bayna helnayo, kursiga ay naga carshacarshaynayaan. War ma ninka Muuse ee maanta saa u hadlayay baa doorasho aad leedahay madaxtooyaan ka soo saaraya? Ninka kule heshiiskii la galay ee odayaashu ay ku dhaarteen inaan wax dambe ka soo noqonayn, ilaan saasay ku dhaarteen moogta, almuslimuuna calaa shuruudihim. Inaan soo dhawo xidigta Garxajisay, dagaal baa inoo ballama. Hablihii Garxajis waa kuwaas, xidigta Garxajis dhammaantiin weer casoo xidha, ragga dagaal geliya meeshan. Adeer waxa weeye baraanka baraanko Iyo magaranaysaa caqli caqli baa magaranaysaa kursiga laynagu dhaafiyey. Odayaashan ayaa loo joojin, oday dambana ayaa la dhegaysanin, mid caaqila iyo mid cumaamad.